Ilaahay baa dhammaanteed iskale na abuuroo naftana geliyey. Wuxuu abuuroo nafta geliyey uga ficnaa naga dhigay, ibni aadan naga dhigay, ibni aadan wuxuu ficnaa naga dhigay, islaam naga dhigay, dad arxibaha oo naga dhigo halkan suukaanyo keenay. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Waxaan Rabbi waa idin mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo xilliga adag iyo wakhtiga kulunoo taagantihiinna waa idinkaga cudur daaraynaa insha Allahu tacaalaa. Degmadan Matabaan waa degmo qadiimi ah, degmooyinkii dowladdii Maxamed Siyaad ay ka dhistay ayay ka mid tahay oo la aqoonsanaa. Laakiin waxaan arkaa in maaragtay aad ay dib ugu dhacday. Hirshabeellana iyo gobolka ay ka tirsan tahay ee Hiiraanna ay u hooseydo. Taasna sida dadka meesha jooga, wasiirada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka iyo dadweynaha, warbixinta aan ka helaynay iyo waxa aan meesha ku aragnay inay isleeyihiin. Sidaas awgeed waxaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraanba aan u soo jeedinaynaa kana codsanaynaa. Annagu meeshan waxaan u nimid wixii aan ka aragno inaan ka sheegno. Haddii dadku ay saa'id doonayaanna inaan nidhaa war wixiina waa haysataane maaragtay u kaadiya. Wax mashaariica oo hadda ka muuqda oo Hirshabeelle degmadan ay ka wadana ma uma jeedno. Degmooyinka farakutiriska ah oo Hirshabeelle hoos yimaada oo weligeed nabadda ahaa oo aan gacan kala gelin waana degmada koowaad yani lagu tashan kara amnigeeda. Sabab ay marka xaquuqdeeda ku weydo uma jeedno. Marka waxaan u soo jeedinaynaa dowladda dhexe, dowlad goboleedka iyo dowladda maaragtay gobolka Hiiraanba maamulkiisa degmadan inay xaquuqdeedii hesho. Soomaaliya waxay ku kala tagto isku dhibtay waa cadaalad darro. Waxaan leenahay cadaalad darrada laga daayo ummaddan, xaquuqdeeda iyo xaqooda hala siiyo. Waa mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.